Si wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. War degdega: Abbaanduulihii labaad ee ciidamada Somaliland, waa taliya ku-xigeenkii Nuux Taaniye, sarreeye guuto Saleebaan Bare Geesood ayaa ka goostay taliska Korneyl Biixi. Sarkaalkan iyo gaadiid uu wato ayaa gaadhay magaalada Buuhoodle, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey dadka deegaanka. Sarreeye guuto Saleebaan oo khadka taleefonka ku helay si uu xog kooban noo siiyo, waxa uu ii xaqiijiyey inuu Somaliland iskaga goostay, islamarkaana uu hadda la dareen noqonayo dadka deegaankiisa ee duulaanka iyo xasuuqa ay ku qaaday Somaliland. Sarkaalkani waxa uu tilmaamay in taliska Korneyl Biixi ay tan iyo bishii Februaayo isku maandhaafsanaayeen sida loo maamulay dhibaatada ka taagan Laascaanood, ugu dambeynna uu adkeysan waayey duulaanka lagu ekeeyey deegaankiisa. Sarreeye guuto Saleebaan oo ii sheegay inuu hadda daalan yahay, hadal dheerna aanu geli karaynin, waxa uu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 3, maxaa 3dii bishii lixaad, waan iskaga yimi meeshii Somaliland aan ka ahaa baanduulaha ciidamada. Khilaaf dhex maray awgii oo soo taxanaa ilaa iyo maalintii bishii lixdeedii dagaalku bilaabmay, bishii February maxaa 23gii, kaasoo aanu kala aragti ku noqonay. Inta ka dambeysay waanu isku haynay ra'yiga, muxuu ahaay, xaaladda meesha ka socota oo ah runtii mid aada u qadhaadh. Marka ugu dambeyn waxaan go'aansaday dee inaan, muxuu ahaa, maan dadka la qaybsado murugada iyo, muxuu ahaa, dhibaatada haysa oo aan iskaga soo baxo meesha, ma garat?
Hadda halkay ku sugan tahay, taliya?
Hadda waxaan ku sugnahay magaalada Buuhoodle oo aada igu soo dhaweeyey saaka. Waan daalanahay runtii, muxuu ahaa, hadda kadibna dee waxaan u amabixi doonaa xagga ay, muxuu ahaa, magaalada Laascaanood haddii lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay, taliya. Waa hagaag, waa ixtiraamaynaa dareenkaaga iyo inaad hadda daalan tahay oo sidaas sheegtay aadna siina u baahan tahay. Mahadsanid. Tan iyo dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2022kii, Somaliland waxay duulaan ka wadaa gobolka Sool. Wixii ka dambeeyey 6dii Februaayo oo ciidamada taliskan dadka deegaanku xoog iskaga saareenna, waxaa magaalada Laascaanood ku socdaa duqaymo iyo weeraro la doonayo in mar kale dib loogu qabsado. Kornaylku waa Biixi wuxuu awoodiisa isugu geynayaa qasabka muquuninta deegaan aan laga doonaynin talada Somaliland. Khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed oo xoogan ayaa Somaliland u geysatay dadka kasoo jeeda gobolkan la rabo in lagu maamulo awoodda ciidan ee Sool. 48kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa Somaliland laba jibaartay duqeymaha magaalada Laascaanood, waxaanay hoobiyayaal ku garaacaysaa goobaha caafimaadka iyo agaga ciidamada difaaca ee deegaanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa hadda wax tallaabo ah oo aan ahayn baaq nabadeed ma qaadin, waxaanay tani u muuqataa in dadka shibilka ah ee naftooda difaacaya una dhimanaya aragtida midnimo Soomaaliyeed aan cidna danka lahayn. War wixii kasoo kordha duulaanka gobolka Sool ku socdaa halkan ayaad kala soconaysaan, isha ku haya. Mahadsanidin.